Ciidankii nimanka MJ dib ba u guranayaan, dib ba usii guranayaan dib. Kabacdi dhalinyartii ayaa aad u kacsan oo qabiiladii aad u caayaysa oo rasuulkeennii subanaa aad u caayaya oo Ilaahay caayaya. Bal hadalka uu kuleeyahay ila dhegeysta, waa kane, ila dhegeysta, waa kan walaalayaal, waa kan, dhegeysta.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaale walaalaha la dagaa.
Wuxuu ku leeyahay nebiga iyo Ilaahay waxba kaama celinayaane, horay u soo bax, kaalay raggan inagala dagaalamo, inaga celi. Wakaa walaalayaal, marka aan kuu sheegayan kuleeyahay waa nimankan bari waxa ee barabugaandaha iyo bahabahaada iyo faanka iyo batataqda ayay inagu dhaafeen. Wakaa darkaysi maanta dhalinyartoodii iska daa, waxay kala garan laayihiin Ilaahii abuuray iyo rasuulkii bay kala garan laayihiin. Oo dadkan addoomahe ama dadkan Ilaahay abuuray xabad haddii lagu dhufto ku dhimanayo iyo wuxuu iskarab dhigayaa Ilaahay isaga abuuray yuu kuleeyay waxba inagama celin karaan, innaku aan dagaalanno. Adduunkaasaan ku jirnaa walaalayaal. Adduunkaasaan ku jirnaa. Marka dad baa iminka qabiil ugu soo bixiyo odhan doona waa wiilkayagii oo nabigeenna rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ka jecel qabiil. Walaalayaal, adduunku waxaan ku joognaa markaa rogmadkii ayaa inoo soo dhow, waa gebagabana adduunku, ma garanaysaa? Marka waxaan lama odhan karo waa cawaanimo, lama odhan karo, laakiin ninkani waa dulli weeyaan. Waxaan ugu talagalay oo doonaya inuu dhallinyarta soo kici doonta ay iyaguna ka dhigan doonaan hadalqaad ay ka dhigan doonaan. Wiilkan waxaa lay sheegay maalintii uu ku gafay, maxay ahaydeen, Maka Mukarama ee Kabcada uu ku gafay, in Ilaahay mucjiso uu ninkan lagu dhuftay oo ilmihii uu dhalay laga tusay. Waad arkaysa markuu dhakhtarka joogay inta badanna wiilkana markii arrinku ku dhacay, arrinka markuu soo galay kaamka, wuxuu ka sii qaaday welwel iyo welbahaar buu ka sii qaaday, stress. Wax la odhan karaa qofkan walaalayaal qof ayow maaha, waa qof waalan oo u baahan tolkii inay gacan bira ku qabtaan. Hadalka uu ku hadlay waxa la doonaya tolkii inay gacan bira ku qabtaan. Marka ninkan iminka ninkan anigoo dadkan soo qaraacaya walaalayaal, anu geemo ma ciyaareen, raalli ahaada. Mid baan idin sheegayaa, dadkan maxay ahayd inay ninka sidan u hadlaya waxaad la yaabaysaa, maskaxdaada iyo maanku ma qaadi karaan. Han kugu soo cesho walaalayaal.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaale walaalaha la dagaalgal. Fad wax ma taraysee. Fadwa haddii wax lagu qabsan karayo, aayad wax lagu sheegayo, caldheer ku keeni lahaa. Waa kaa kabaha laga jarayo, futada laga karbaa. Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaale walaalaha la dagaalgal. Fad wax ma taraysee. Fadwa haddii wax lagu qabsan karayo, aayad wax lagu sheegayo, caldheer ku keeni lahaa. Waa kaa kabaha laga jarayo, futada laga karbaa. Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax.
Waa kaad arkaysa sakhraangesdir wuxuu iskarab dhigay Ilaahayna abuuraya, nabigiibu iskarab dhigay. Uu leeyahay dhalinyartan Isaaq iyo Gadabuurse ka yimid buu ku leeyahay waxba inagama celaya Ilaahaye, inagu kaale aan dagaalanay. Xaggaasa soconaa walaalayaal. Dadkaan soo qabanaya, waxaan soo qabanayaa dadkaan soo qabanaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa walaalayaal, arrin guula ayaa caawa inoo soo hoyday. Wiilkii kaafirkii ee ku maxay ahaydeen ee ku farxi jiray qaraxyada ka dhacaya Muqdisho oo caawa si toosa loogu dilay magaalada Hargeysa. Waxaan inii wadaa hambalyadaasaan inii wadaa. Wiilka si xun waxa uu dilaya waa dee dhalinyartani soo qaraacaysa. Anuma ciyaaro geem iyo waxaa war geem ma ciyaaro, anigu nin shaqeeyaan ahay, nin gaajooda may. Marka mid baan nii sheegayaa, dadkaan soo qabanaya. Isug, isug.
War Suldaan, waa ku salaama sheena buruur.
Sheekh
Arrinta aad ka hadlaysid Anigu nin Hawiye ahay. Waxaa waaye horta hore niyo problemka jira waxay tahay ninka maalin walba Kacbada, mar Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mar intuu Ilaahay, haddana hadhowdii inay qiil inta u sameeyaan oo ah qiilka. Maya, nin fiyow maaha. Adi xataa naftigaaga inaa qiil u samaysid maaha. Wuu fiyow yahay, wuu miir qabaa. Ninkan waa gaal weyn waaye. Shareecada fiiri, weliba xataa hadallada xataa dadka badan oo ajaanib ah waddan kula nool in loo turjamo oo la gaarsiiye waaye. Haddee Soomaali aysan waxba gacan ka qaban, hadda waxaa arki doontaa mar dhow, fiiri, mid oo weriye isku sheego oo Carab weyn oo Cabdixafiid ee dhahaan oo yaa dhaweyd oo qiil u sameynaya oo haddaa soo wareysanayo oo qabyaalad dilootay oo halkaan London joogo. Mar dhow waxaa arkaysa asagii oo qiil u sameynaya. Dadkan waxaa waaye maalinkii qofka oo qabiilkooda ama maxaa la yidhahdaa hogaamiyahooda wax laga sheego, iyagoo waalanay kusoo galayaan. Diinta haddii wax laga sheego ama Ilaahay wax laga sheego, dadkii aakhiru zamanka inuu soo dhow yahay meeshaan waxaa caddaynaysaa calaamatu waxaa la yidhahdaa ii sheega aakhiru zamanka inuu taagan tahay. Sababtaa fiiri qabiilkaaga, Suldaano, haddii wax laga soo sheego ama ninka hoggaaminaya wax laga soo sheego, dadkii qabiilkaasoo dhan way waalanayaan, bababababababa ay leeyihiin. Hadda fiiri qolalka hadda waxaa horta waxaan aad horta aan ugu mahad celinayaa dhalinyaro badan oo maxaa la yidhahdaa Dhulbaanta iyo kuwo kaloo Majeerteen ah inay ka falceliyeen, ay yidhaahdeen annaga beri baan ka nahnay. Way ku mahadsan yihiin. Annaga maalin dhaweyd waa ogeyd wiil oo Saleebaan oo Turkiga joogay oo gabar jareera qabay oo yaan dhaweyd yidhaahda, waa taa meel walbaa kusoo qorna Facebookyada. Waxaan idhi ninkaas meel allah meesha lagu arka hala dilo. Ma fahantay? Annagu qabiilka nagalama weyna, diinta diintaa nala weyn. Annagu Hawiyaan ahnay, haddaan ahay Habargidir xataa. Marka wiilkaaseeto gafkii u galay intuu public soo fadhiistay waa tuu horta moogta. Horta midda kale Soomaalida inaan mid u sheegaa rabaa. Soomaalida waxaa u sheegayaa qofka wuu gaaloobi karaa, wuuna kufrin karaa, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la aflagaaday, Xukunka waa dil waaye, dil waaye.
Alayhi salaatu wasalaam.
In maaha micnaha waa toobad keena iyo waxaas maaha, dil waaye. Sidaa ognahay xilligii Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa jiray wiil miya oo hooyadiisa caan jirta nebiga. Maalinta intuu tago habarti kala gooyey. Muxuu kala gooyey? Maaha toobadkeen, maaha diine maaha. Waxaa waaye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay waa in adiga caruurtaadii, walaalaha iyo aabbaha iska dhaaf, adiga naftaada waa in asaga ka jeceshaa lagu leeyahay. Haddii kale iimaankaaga ma fadhiyo waaye. Marka maalin walba mar garawaa saan ah iyo mar saana iyo anagu kolley horta lagu malayn maayo reerkaaseeto, qabiilkaaseeto culummana way leeyihiin, dad xunna waa leeyihiin, laakiin in loo qiil raadiyo absolutely wax soconaya ma aha. Ninkaasna waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaalida meesha ku arkaan ha ku dilaan ha dhihi lahaa. Muslimiinta kalena ha loo fasiro waxa uu ku hadla ninkaaneeto. Haddii Soomaali aysan qaban karin, muslimiin kale oo waxaa jira oo falcelin ka bixinayo. Waa aragta nin baa New York lagu dilay, waa ogeed ninkii oo maxaa la dhahaa, sheeg magaciisa iisax, kii New York lagu dilay maalinta dhaweed.
Waa kii Bakistaaniga waa la
Ii sheeg, Suldaanow. Haa, marka fiiri, Waxaa weeye waxaan haa Bakistan New York waa meesha lagu dilay.
Bakistaanigii.
Marka waxaa waaye diintaaneeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa naxnu nazalna dikr wa inaa lahu laxaafiduun, Ilaaha ballan qaaday, cid walbuna waa mas-uul ka saaran oo muslim oo sheegta. Marka dad badan oo dhahayo ninkuu waalan yahay iyo khamri buu soo cabo, wuu sakhraansanaa iyo waxba lagama qori kari, waxaas qiil ma noqonayso. Ninkan kaafir waaye, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, way soo noqnoqdeen, soo noqnoqdeen, soo noqnoqdeen. Taas waxaa ka darreed bulshadii oo reer Puntland iyo bulshadii kale. Waa tii waa aragtay oo dhexdoodii wuxuu ka sameeyey qabiil qabiil iskugu diray, dadkii kala fogeeyey. Waa ogeed reer Puntland intaan TikTok uusan ninkaan soo galin dad isjecel ay ahaayeen, Suldaano, waa la socotaa. Maantana waa aragtay meeshay xaaladda marayso. Marka waxaan leeyahay qabiilka iyo waxaan hanoo dambeeya, waxaa nooga horeysa diinta iyo kitaabka. Ninkan kani waa in xukunkiisa la mariyo waaye. Toobadkeeni wax la yidhahda ma jiraan, xukun buu leeyahay shareecada Islaamka ee fasaxday. Qof walba yaa lagaaga hormarinaa dhihi lahaa. Waanu ku salaamayaa, Suldaanow.
Aad baan ku salaam saaxiib, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qof ku xiga, gabadhaan siinayaa, Layla Xubi.
Asalaamu calaykum suldaanka, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam, qabiilkaa ku bilow.
Waxaana gabar Hawiye ah, baadacadaha magaratay.
Ku soco Baarcadde.
Marka waxaa le horta ninka la dhahayo maahan oo suldaan iskama jiira ee laga hadlayo.
Haa, ninka caawa Hargeysa lagu dilay.
Nin horta ninkaa dadkii dila aaday u mahadsan yihiin, dad sharaf leh waaye, dad wanaagsan waaye, dad lagu daydo waaye, ma fahantay? Sababtoo ah nin mataqaanaa markay dadkii muslimiinta iyo waayeel iyo ciroolo meeshii iyo maxaan ku dhahay caruur ay ku dhinteen buu ku farxaayo. Kaasoo kale wuxuu istaahilaa inaa mataqaanaa hawada laga qariib sidiisaba. Hargeysana mataqaanaa waa lagu yaqaanaa nimaada, ma fahantay? Si fiicanna u bahdilaano. Aadaan ugu faraxsanay in asiga caawo mataqaanaa intii uu ku farxi jiray in ka badan aniga in ku farxa caawo aan fursad u helay, ma fahantay? Marka aad ha loo dilaan leeyahay, aad ha loo dila ninkii noocaas u hadloo kale, sidaas si ka daran ha loo gilo.
Sax. Aad baad mahadsan tahay Leyla Xubi, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qofka ku xigaa siinayaa. Okay walaalayaal, war ku soo bira ama wararka sida degdega ula socda. Haddii aa la yidhaahdo si degdega ayaa nagu soo tabin doonaa. Wararka iga soo gaadhay magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in wiilkan oo ahaa wiilka qura ee ku farxa qaraxyada ka dhaca Muqdisho in caawa lagu dilay uu hadda dhaawac yahay. Waxuuna yaallaa isbitaalka ugu weyn magaalada Hargeysa. Wixii war ka soo baxa xaggan ayaad kala soconaysaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa in caawa magaaladii Hargeysa haddana uu mar kale dab ka kacay. Waxaan kaloo inii sheegaya, u soo duceeya walaalayaal, dabkan soo noqnoqonaya anigu ma fahmayo. Waxaan kaloo inii sheegayaa ninka la yidhaahdo Sakharangeesudiir oo ku gafay maanta noqdayna walaalayaal gal weyn markii uu yidhi Ilaahay iyo rasuulkeenna suuban waxbay nagama celinayaan Puntland ay han dagaalano. Nimankan waxay doonayaan inay Garawe la wareegaan. Hadday maray nagu soo dhowaadeen, waxay doonayaan in ay Garawe ay gacanta ku dhigaan. Meesha Boocame lagu sheegay iyo Garawe eriboodkaygu waxay isku jiraan 7 kilomitir walaalayaal. Waxay noqonaysaa inay nimanka ay ka soo jeeda Puntlandna ay ku dagaalamaan haddii loo soo dhowaado Garowe. Xagga ay doonayaan ciidanka Somaliland inay ku soo ruqaansadaan ayna kolba sameeyaan markii ugu dambeysay. Waxaan warbixin nii hayaa, warbixin laysoo diray isuga. Warbixintan laysoo diray adiga ayaa ka naxaya. Intii ugu dambeysay waxa kala wareegay Gadabuursi iyo waxaa la kala wareegay nimanka inta badan inagu soo dhowaanaya waa nimanka Gadabuursi iyo nimanka Isaaq weeye. Waxaa laysoo diray warbixin la yaab leh. Warbixintan inta badan wararka ayaan si toosa ugu dhex jiraa. Warbixintan waxaan laga faalloonayaa qaabka kala duwan ay u qabsadeen ama qaabkii loo soo maray.